Lacag ma siinaya, laakiin aniga nin aan lacag siinaa Ilaah baa ka magan galnaa shukaansado. Ma fahantay?
Nin aad wax ku siinaa rabtaa?
Nin ana waxaa siinaa every time dee.
Sababta waxay tahay, horta gabdhaha markay kuwa gurigooda kasoo baxayaanba, hooyadooda waxay kusoo waaninay ninkiisoo ku nicin, nadaafadna yeelo, raashin macaana sii, ayadoo sariirta qabyo ku tahay.
Gogol intaa la gaaro, horta waxaa kuu sheegaa ragga qaar inay furiinka sabab iga u yihiin. Nin waxaa arkay 90 guri dhex jiifa oo mashaqayste ah, ilma u haysaa, caanahooda adaa raadinayo.
Kalaan.
Furiinka qaladka ugu badan waxaa ka imaadaa labada dhinac qofka dulqaad yar. Haddii oo maaragtay laba bar ninka iyo naagta ay doodaan, madaxaysiiya soo jaray ay waaye, waa ku weydiiyaa, waxaa ku weydiiyaa, madax baa ali kaa qaata may madaxa waa kugu yaala.
Ma la degi lahayd sodohdaada ya?
Nin ani isoo guursado waa oo guri hooyis ii dejinaa, so guri gooni ma deji karo.
Adiga haa, xaaska ina hooyada.
Haa, hadday diidane saa u uleeyo Soomaaliya ka bixinaa.
Aan ku sheego, gabadha hooyad guri ma dadiso, ma dumiso. Sababta ku sheeg, wiilkii oo faqiir oo waxba haysanin, gabadha raashinka baa oo soo dhigaysaa hooyad. Hooy, reerkaaga dhaqa bay dhahdaa. Hortaada hadal si saxda loo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soo dhawaad saxibta qaali, mar kale iyo muuqaal kale. Channelka daawanaysa waa Falemba Official, anigoo Falemba ah. Caawo habeen kaloo xiise leh. Saa u jeedaan, waxaa fadhiyo gabdho aad u qurux badan iyo sidoo kale wiilal la janno ah. Afar gabdhood iyo afar wiil. Waxaan ogaan doonaa caawo dood wadareed aan qaban doonaa asxaabteena, macnaha tiimka. Waxaan ogaan doonaa dadka marka caawa si loo kala mataqaana dood fiican yahay waa la ogaan doonaa. Doodda waxyaabaha aan ku doodi doono waxaa ka mid ah waxyaabaha sida aa u kala baxsan yihiin aa ujeediin oo kale, rag iyo dumar. Marka waxaan ogaan doonaa caawo waa Faaraxa dooda qaadan doono mise Xaliima guulaysan doonto. Waa ogaan doonaa dooda qolada guulaysato. Waxyaabahan ka doodi doono oo qodobada noo ah waa aad ay u badan yihiin. Qodobka koowaad aan aadi doonaa in badanaa dumarka ay jecel yihiin in mataqaanaa meherkooda laga dhigo meher aad u badan. Tusaale la dhahoo kaleeto 500,000 aa lagu guursaday, 800 aa lagu guursaday. Mararka qaarna aan la bixina dhacdo oo la dhahayo cadowga iiga jebi. Aragtidaas gabdhaha sameeyo oo dee marka gabar la dhaho gabdhaha sameeyo, ragna waa dee qasaba ninka waxaas aqbalaya nin waayo no dad kale iga jebi, waxaa waaye dee howshaas kale ma jirto. Marka inkastoo taa hadda ka doodayna xagga diinta maaha iyo mataqaanaa taas culamaa ka hadleen, laakiin waxaan ka doodaynaa arrintaas sida wiilasha iyo gabdhaha ay u kala ra'yi duwan yihiin. Waxaan ku bilaabi doonaa yaa marka koowaad hadli doona. Janis waa heli kartiin, waa idin siina qofkii markaas dhahayo.
Maadaama meher laga hadlaayo oo meherka dadka dalbada iyo ku bilaabo.
Okay, u dhiib microfonka. In meherka oo qaali noqda maaha doodaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa doodda ah meherka in la dhaho 800 ama 900 oo gram ama 50 gram ama 500 oo gram aa la isku guursooyaa oo been ah, dadka le loo sheego, meherka le laga sheego, dumarka ay dhahaan dadka cadow iiga jebi. Aragtidaas gabdhaha aa keeno, ragga qaarkoodna waa ku aqbalaan, waa ka yeelaan. Adiga ma ku raacsan tahay aragtidaas inay mid saxan ay tahay mise waa kasoo horjeedaa? Haddii aad ku raacsan tahay, waxyaabaha ku raacsan tahay, ku taageersan tahay sheegi doontaa. Haddaa kasoo horjeedin, waxa uga soo horjeedid?
Horta ani ma ku raacsan, ma fahanti?
Waa kasoo horjeedaa.
Marba hadduu meesha meher imaaday, iga giiji ama lagaa giiji ama yaa lagaa giijin, marba hadduu social media imaaday, meherkaas ninka waa laga rabaa.
Oo la sheegaba.
Oo la sheegaa. Marka meher dheedheel ma galo.
Adiga ma ku raacsanid in la sheego?
May, ma ku raacsan.
Okay, yaa waa gabadha kale oo ku raacsan in la baahiyo 500 in laga dhigo beeno kor lagu sheego oon raalli ka ah?
Wax been ma jiraan runta.
Way dhacdaa mararka qaar been.
Horta
Ma way dhacdaa?
May, way jirtaa, dad isku camir way jiraane.
Haye.
Horta qofkan marba hadduu guur yahay oo meher yahay iyo camir wax la dhahayo ma jirto. Haddii iyo camir dhaadana dembigeeda asigana waa leeyahay, iidana way leedahay. Sida saxdaa wixii oo isku ogashiin isku mehersada. Maxaa dad Ilaahay buu nii jeedaa, maxaa dad la iskaga qarinaa?
Of course.
Haddaaba Ilaahay oo ii jeeda, bini'aadan iskama qarinayani. Wixii aan ahay lay ku mehersana.
Hal su'aala ka hadlayaa. Waxa ay tahay meel shiikh oo joogo oo gabadha aabaheed joogo oo walaalaheed joogo, meher iyo camir laa wax jira maaha. Dadka social media ku jira baa beentaas aaminsan, laakiin meher walba gabadha hadaa 500 oo garaam lagu mehersado, still 500 oo garaam ay ku mehersan tahay. Haddii 100 lagu mehersado, still boqolkii ku mehersan tahay. Waxay camar laa ma jiraan, laakiin gabar aabaheed meesha fadhiyo iyo camar ma dhici karto tee. Raggaa aaminsan qaarkoodan wareerinaha.
Aye, wiilasha aragtidaas yaa qabo?
Aan ila ahaanteeda, horta meherku waa wax gabadhu waajib oo ay leedahay, waayo xaq ah.
Laakiin hadda gabdhaha jira meherka uma fiiriyaan sida sharciga iyo sida caadiga. Nidaamkii hore oo jiri jiray hiddii dhaqanka Soomaaliya ma jiro. Meherka gabadha sida caadiga waxay lahaan jirtay 22 neef oo ariga, moogtahay. Hadda gabadha haddaa ismehersatiin maba rabto owlaad iyo mustaqbal fiirin mayso, laakiin waxay rabtaa Isniin haddii la guursado, Talaada in la furo ee Canada kaa aado. Meherkaas inay waaba tigday soo jarataba maba ahaanba wax magaciisa iyo hiddii iyo dhaqan iyo soomaalinimadii jiri jirtay ma jirto. 20,000 intaasoo kun oo garaami sheegane. Marka adigu jecelkaada rabitaankaada aad ku raacdid oo caawa guri geysatid, berrito hole intay kaa laalaasataa way kaa qaadane, wayna kaa dhuftay. Marka gabdhaha hadda jiro anigu waxaan ku dhaliilaa oo aan ku arkay in badan in meherku iyo mustaqbalka iyo dhabtahay oo soo jiri jiray oo soo jirin ee midkaan uu yahay mid tigid loo jaranayo caadi ah.
Okay, aad mahadsantahay. Su-aasha kale, haye macallin jiimka, haye.
May.
Okay.
Kaa qabanaya.
Su-aal kale rabaa inaan soo dhex dhigo. Xiriirka oo rag iyo dumar ka dhexeeyo ama hasaabaha, khiyaanada ugu badan oo ku burburo labada dhanba way ka imaan kartaa. Wiilkaa qalad ka imaan karaa, gabadha ka imaan karaa, laakiin qaladka ugu badan markuu imaado heshiiska, heshiisa dhacmo marka la isqabto, heshiiska badanaa yaa waa dadka heshiiskaas karkariyo oo raadiyo.
Mar walba adi meesha hadduu dagaal imaado, mar walba karkariska heshiiska aduu ku yaala. Horta gabadha muu yaalo, adaa lagaa rabaa inaa maslaxadeeda la imaado.
Adi waxaa aaminsantahay inay ragga karkariyaan?
Dee mar walba dee horta meeshaba dee dagaal imaato, inaa gabadha u hooyatid muhiimadda adi waayo. Ilaa iyada makuu soo hooyanaysa maaho, qaladka ayada ma galeen. 80%-na qaladkaas mar walba raggoo ka dhaca, qalad rag ka dhaca waaye, sababtoo tahay naag kala lagu arki karaa mugta waa iska indha badan tahay. Labadan labaa ka dambeeya. Marka hadduu qaladkaas dhaco, karkariska heshiiskaas muhiimadeeda adi waa ku qasban tahay taas.
Okay, fikirkaas yaa ka duwan, fikir ka duwan qabo.
Wallahi ni horta mar hadduu dagaal yimaado, heshiiska ani waxaa is leeyahay mar walba waxa raadiyo qofka wax jecel, ilaan jecelaa jira, mogtahay. Ragga iyo dumarka, rag keliya wax ma raadiyaan horta. Dumarka rabitaan ay leeyihiin, doorashay leeyihiin, jeceelaa galaya.
Qofka markaas wax raadaya qofka wax jecel waay.
Ani waxaa aaminsanahay haddii lees qabto, nooc kastoo dagaalka yahay, qofka wax jecela mar walba raaligelinta bixiyo, saas aaminsanahay.
Aad waa mahadsantahay. Haye, su-aashaas gabdhaha dhankooda, Axmed Acdi, Axmed Acdi, Axmed Acdi wato.
Ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay horta labada qof waa bini aadam, waa isku dhacayaan.
Of course.
Laakiin Laakiin khiyaano iyo laqdabo iyo hagardaamo haddii la dhaho, dhanka dumarka u badan tahay.
Ilkii carab isku dhawa istaabtaan.
Raggu inta badan, aniga hadda kula hadlayo gabaraan jeclaaday.
Maxaa dhahday?
Aniga hadda kula hadlayo gabaraan jeclaaday. Gabadha markaan jeclaaday horta maal iima reebin oo eber iga dhigtay. Kow waxaan haystay masaakiina iska ahayo, dee waxaan ku shaqeeyay wax allaale waxaan rabo rabitaankeedan u siiyey. Kow wayna i khiyaantay, si ila hadlaysay, xitaa meherkeedii intii screen iisoo duubtay iisoo dirtay. Marka dumarka inta badan way khiyaano badan yihiin, ayagoo madow ay make up kusoo marsanayaan. Gabay xataa aan ka tiriyo waxaa ka mid ah, haddaan ku xasuusiyo ereyadii qaar ka mid ah, dumarkuba khiyaanada ma daayaan, filtarada macaan iyo make upka rog lagu hoday. Marka ayagoo madowmadow ay waxay rabaan inay ku qaldaan, lacagtana waa kaa dhimanay. Khiyaanada finda cinda geel dumarka waaye.
Su-aashan waa waxaan rabaa waxyaaba oo bii'ada iyo caadiyan u dhaca waayo. Ragga iyo dumarka markii la haasaawayo lacagaa la kala qaataa maaha? EVC iyo xawaalado iyo kaash waa dhacdaa. Ma aaminsan tahay adiga inaad qofaa jeceshaa wax sii kartid oo adiga lacag bixi kartid?
Adi maaha.
Wiilasha waay. Gabdhahana nin aad jeceshahay inaad lacag sii kartid. Haye, bidajle.
Gabar aad shukaansatiin oo maanta aad isjeceshihiin.
Xiriir aan ka dhexeeyo, lacagay ku weydiisay.
Ah, okay, aniga iyadoo xiriir naga dhexeeya lacag weydiistay. Horta niyo muhiimadda horta waxaa waaye gabadhaan haddaa waa shukaansadaa, waa isjecelna haddaa dhahd gabadhaan oo waa ana ii xiran tahay waay. Wax walbo baahiyaheeda markaas haddaa awoodid inaad tiri kartid oo ku qasban tahay, sababtoo ta anaa ku shukaansado waxaan ku siinaya meel misla galayso.
Waa la soo wacay. Waa la soo wacaa, casho aadaa lula, $30, $4 iga baxayso, waa gelay.
Ayada macnaha mar walba jeebkay way ka warqabtaa ama ilaan qof is shukaansana waay. Mootaa wadaa, $30 cashaara waa day dhahda gabar. Bangi iyo ayaamo kalaa ka shaqeeyaa soddonka qof, laakiinse xaaladeeda markay ka warqabto.
Laba iyo bar cashaara hadday ku dhahdo, okay.
Labii bar cashaara waa ilaan mootaa wadaa maaho, wax ii go'i kara waay. Dawa yara aada iyo Master Jibsiya aada iyo wax la garta waay.
Qaadistan adaa qaadaa, mooto markaa baxayso?
Mooto ma iga baxayso.
Okay, waa ku fahnaaday.
Waa marka toobigay waxaa waaye gabadha haddaa mar shukaansan qof ani ii xiran waaye, waxa u awoodo waa siinaa. Ha yaraada ha badnaato.
Horta nin how gabadha is jeceshihiin oo
Adi inaad daanyeer naqatid, su-aasha waxaa waaye daanyeer.
Adi u kaadi warka adi waa su-aasha waa soo riday, jawaabta dhegeyso adi. Gabar markaa is jeceshihiin oo xiriir fiican idinka dhexeeyo, horta wax siisma haddee timaado.
Wax macquul ah waa siin kartaa, macnaha inaysan ka badbadin macnaha. Labo, intays ku weydiinina sometimes adiga waa u garan kartaa. Ayadoon ku weydiinin aa dhahdin waxa adaa kugu talagalay hadiyad ahaan waa u siin kartaa. Laakiin haddii habeenka soo soco ku dhahayso, qofkaas ma ku jeclo. Ani marka waxaa aaminsanahay teeda ahaan inaa adiga wax u garan karto, haddii sometimes wax ku weydiisana baahiyo gaar ah wax siin karto, laakiin kabadbadis aysan jirin macnaha.
Okay, haye Axmed Daacad.
Saaxiib, horta jacaylku wax jira waaye. Naftan waa doqon, nafta doqonsana damaca waalana waxay doonta beri ku dur ega, waa sax.
Of course.
Aniga gabadhaan jeclahay xoolo islaamiyada xataa u soo xadaa, anu waxaa sii iska daybiyey. Jacaylku wuxuu xoog badan yahay.
Haye Jandare, macnaa adiga aragtidaada.
Jantar waxna ma shukaansado, waxna ma yaqaano walaal. Ma la jeclaaday daa ay wareerinine.
Haye wad.
Horta ani shakhsiyan mas dumar ahaan aan u hadlaya, dumar ahaan aan u hadlaya soomaan.
Dumar taa ma ade?
Ninkaa jeceshax masiirada.
Cash masiirada.
Aniga ninkaa jeclahaa no lacag ma siinaya, laakiin aniga nin aan lacag siinaa Ilaah baa ka magan galnaa shukaansado, ma fahantay?
Nin aad wax ku siinaa rabtaa?
Nin ana waxa siinaa every time dee.
Okay, waa fahmay. Haye.
Nin lacag aan siinaya ma jirto. Waa uqdad baa bay qabanaysay. Hal habeen baa mid $5 inaa ii qaado ii soo cel baa qadha ii qabatay. Ani wallaahi baqiil baa maya.
Haye. Haye Boostay.
Horta ani ninaa wax igu tarayn horta kuwa ma shukaansanayay. Nin ani dheef iga soo raadinayana mala hadlaayay. Ninka waa ina aniga asi oo i qurxi karaa. Ani see u qurxinaa? Naagaa ahay, inta ka keenaa lacagta?
Okay, thank you.
Anoo lacag haysta xataa nin lacag
Waa ina xoolahayga xoolo ku kordaraa asi.
Haye, Saaba.
Wallaahi anoo jecel xataa ma siinaya.
Okay, haye, waa mahadsantihiin.
Inaan isjecelnaha soo maa oo naga dhexe xiriir. Haddaan awoodo shaqaysto ama yaa shaqaysana waan sii lahaa, sababtoo qofkaa maanta wax siisid, qofkaa maanta siisid wax moogtahay beri asaa ku siinaayo. Laakiin haddaan dhaho ninkan aniga anoo haayo, haddaan dhaho kuma siinayi, waa baqiilnimo. Aniga waxaa jeclaa qofka war wuxuu doono ha ahaado, qofka inaan wax siiyo haddaan haayo. Waana jecelkayga, waa khasabtay.
Thank you. Haye Maria, ma sii lahayd mise waa diidi lahayd?
Qofka marba haddii nafteeda rabto, wax walba u sameynaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Su'aal kalaan rabaa.
Hal ra'yi qabaa. Hal ra'yi qabaa.
Haye.
Horta ninkaa wax siinaysid inuu ninkaaga xalaasha uu yahay gooniya. Nin jeceel aa la jishay beri wuu kaa tagi karaa. Nin naag xoolihiisa sugaayana nin maba ahanbo.
Ani iskaabulo miya fiir mida ku sheegaa.
Haye, ayada.
Dooda haynaa moogtahay.
Nasteexa hadlaysa.
Fiir, dooda haynaa moogtahay. Faleenbo aniga nin shiid ah oo hooyadiis ag fadhiyo canjeer isii dheh, horta Ilaah baa kama gal inaan shukaansado. Nin isku filan baa ani shukaansanayaa, laakiin nin hadda ana aan lacag sii ilmahey sidee u kori karaa? Xafaayadan anoo iga sugaya ilma inaan siiye.
Okay, waa mahadsantihiin.
Horta Faleenba shiid iyo shiid daraba, aniga haddaan shaqaystaa wax haysta maaragta oo qofkan uu iga tabar yar yahay, koley guurka mideeda kale, guurka waa wax la isku fahmi, fahamta, waana calaf. Dee qofkaa jeclaan wax walba waa siinaa. Haddaa isguursanan, hadduu iga dan yar yahay waa kaafina oo ani aan dhaama asaga.
Thank you, waa mahadsantahay. Haye, Jandar.
Marka muhiimadda taasaad inaan ka hadlo.
Aad iyo aad, Jandar, haye.
Su-aasha xigta.
Okay, waxaa idin weydiinaa su'aal. Su-aasha waan soo dhex dhigi doonaa. Adaa hadda haysatid, aday kaa bilaabi doontaa, gabdhahan waa imaan doontaa. Gabdhaha waxay Aday kaa bilaabaysaan oo socon doontaa, kadibna qoladan kale u soo celi doonaa gabdhaha.
Isla wada jirnaa. Okay.
Gabar askari ee ma guursa lahayd?
Haa imayle waa boho.
Of course.
Mise waxaa la raaciyaa?
Sababtaa sheegay haddaa guursa lahayd, sababta haddaa diidaysin, sababtaa ku diiday.
Ani mayaxaa.
May haa ma jirayso.
Mayaxaadi ani sababta ku sheegaa labada dhinac way anfacay ani.
Taagtaagaa diidaysaa, ma meel u go.
Fiiri, okay, hal mid. Gabar askariid ah ani ahaanteyda, macnaha horta askariid ha ahaata miyay ahaan, haddii qofta aan jeclahay waxay doontaa.
Askariyan ku Anaa i boojeen. Gabar askari ma guursa lahayd?
Waa guursan lahay. Haddii aan jeclahay waa guursan lahay.
U dhiib marka. Axmed Daacad, gabar askari ma guursa lahayd?
Maya, ma guursaday.
Sabab?
Sababta dee may, sababta qof askariya niyow, ninka raggaa mataqaanaa waa masir, anoo masir badanaa niyow, naag askari furan aadeeda ma guursanayo saaxib.
Okay, haye.
Iyo waa guursan lahaa ani.
Sabab?
Haddaan isku fahanno xiriirka iyo waxyaabaha naga dhexeeya aniyada iyo waxyaabaha khaas hadda la sheegi karin, haddaan isku fahanno waa guursan lahaa.
Haye Bajaaj la boy.
Aniga gabar askari eh ma guursan lahayn.
Sabab?
Sababtoo tahay ee maanta hinaaso iyo ragnimadeeda iyo niman kale inay ku dhex jirto ma uga cabsanayo.
Haye.
Laakiin kursiimada guriga lambar one hooyadaa ka eh, maadaama hooyadii ay askari tahay, meesha dayac ilmaa imaanaya. Anoo dayac ilmaha ka taxadaraya ahaan ma guursan lahayn, laakiin sideeda kale ragnimadeeda ma uga cabsan lahayn inay rag ku dhex jirto, laakiin daneynta carruurta anoo ka hadlaayo, askariyad ma guursan lahayn.
Okay, ilmihii ayada shaqay ku maqan tahay soomaa, ilmihii adina haysid maxaa ku diidaysaa?
Ilmihii waa hay karaa dee, anna meel kalaa ka shaqeeyaa moo ileen mogta qof guriga joog mihi. Iyada markay askari ah tahay, ani waa shaqeeyaa moo reerkan biilkooda mas'uuliyaddeeda ay saaran.
Waa la xali karaa ilmaha, waxaa samayn kartaa dee walaasheedoo kale, qof qaraabada kale.
May Ilmo marba haddee hooyadood ka hoos ay ku hoos nooleen, aaday u adag tahay nolosha.
Waa mahadsan tahay.
Aabbaha iyada inay ka horeysa aaminsanahay.
Thank you. Waxay u dhibtaa Nasteexo. Nasteexo, nin askari ma guursan lahayd?
Nin askari?
Ha.
Nin askari waa guursa lahaa.
Haye.
Soo dalkiisa iyo dadkiisa ugu dhaartaba, ana igu dhaar lahayn oo ilaaliyo.
Thank you, waa mahadsan tahay. Askari ma guursan lahayd?
Haa, waa guursan lahaa.
Haye.
Waka.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Ma guursanay, sababtoo ah ani horta walwalaan ka qabaa nin baxaayo wuxuu la kulmayo kama warhayo.
Ya.
In askari baxaayo dalkiisa difaacayo asaa waxaasan ka baqayaa saa.
Haa, cabsiyaa kugu jirto.
Haa, aad u mahadsan, ma guursan lahayn.
Haye. May taagtaaga waa jiraan. May anytime oo ka taagtaag ku jiraa.
Dadka laakiin saasay aaminsan yihiin.
Haye, macnaha kan anytime taagtaag ku jiraa. Haye.
Nin askari aniga guursan lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Ma guursan lahayn.
Sabab?
Nin askari waxaa aaminsanahay yacni xilliga la rabo in loo wici karo. Haddii hal mar uu noqdo qof dowladda u shaqeeya, sida aniga amar asi ii siiyo, asigana amar loo siiya. Anoo xaalad dhexda ii maraysa xataa bac wadada ku Sababtoo anoo yacni xaamile yacni xaalad dhexda ii maraysa saqajaannimo u fahmin, anoo yacni foolanayo oo xaalad xun ku jiro, haddii la dhaho soo bax, wuu bixiya.
Taag taag.
Ehel maliyid maayo. Fiiri.
Okay, waa mahadsan tahay.
Askari ani yacni ehel iyo qaraabo ani asaa ii eh.
Okay.
Laakiin aniga ma rabo.
Ma guursanin?
Shakhsiyadayda ma guursan.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashaan idin weydiinaa, furiinka ayaanta aad u soo batay. Furiinka badan ragga maa ka mas'uula mise dumarka? Ya.
Horta sida runtaa loo hadlaa, anaa idin bilaabayo.
Aragtidaada ka hadlaya. Furiinka baryahan aad u soo batay, ragga maa qaladka ugu badan leh mise dumarka furiinka?
Neow, aniga qaladka ugu badan furiinka markii loo dumarkaa saari lahaa.
Sabab?
Sababta waxay tahay, horta gabdhaha markay kuwa gurigooda kasoo baxayaanba, hooyadooda waxay kusoo waaninay ninkiisoo ku nicin, nadaafadna yeelo, raashin macaanna sii, adigoo sariirta qabyo ku tahay. Mar hadday xagga qabyo tahay, inta eber waay. Gabdhahana furiinka waxaa sababo u ah cadaadis badan oo ninka la saaraayo, inay wax walba ka maseerto, wixii jidka maraba dhab adi mar walba kuleetiga haddii lagugu dhegan yahay, cariiri fad badan, cariiriyaa imaanaya oo guriga ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku dhiban yihiin gogashooda macaan dhehe, raashinkooda iyo nadaafadooda way fiican tahay. Gogoshiyo qabyo ee kheelo lagu daraa, bal aad meelaa kuna sitid soo doonaba gurigaan. Marka sababtaas waxaa iskale.
Gogashoo qabya ah khayr lagu dara, ergaas noo jecel.
Gogoshiyo qabyaa kheelo lagu dare, see ku joogi karaa markaan meesha?
Marka saas furiinka ku imaaday.
Furiinka wuxuu ku imaaday.
Adi waxaa ku salaysay gogoshiyo qabyo ah.
Gogoshiyo qabyo ah kheelo lagu dare.
Okay.
Bal haddii ka waran oo maanta dhan askari camal moobeelka intuu ka baxay, intee ka dhac, aniga stress kale lagu furbe.
Okay, haye.
Ninkaan ra'yigiisu ka hadlay.
Okay, intaad macna ka hadlin xogay gabdhaha yaa bajaaj hadalkiisa yaa kasoo horjeeda. Ha, okay, u dhib. Haye, haye, haye. Maxaan rabaa bajaaj la hadlay gabadha inay u jawaabto, wiilkaas kale saas in laisku baash laisku qaato.
Horta gogoloo ka hadlay, gogol intaa la gaaro, horta waxaa kuu sheegaa ragga qaar inay furiinka sabab iyaga u yihiin. Nin waxaa arkay 90 guri dhex jiifa oo mashaqayste ah, ilma u haysaa, caanahooda adaa raadinaayo, waalidkaagaa u tagay, baaquliga bariiska oo ilmaha aa ku siilada asaa ugu soo qaaday. Ninkaas markii nin la qabi kara maya? Adi gogol le ka hadasho mugta, ayadoo gogolkaa qanci karto, nadaafadkaa qalacin karto, cuntada wax walba baahi kugu sabrayso, waxaa kusii darsanaya kibir iyo isla weyni. Intee lagu geynaa marka? Ii sheege.
Okay, waa mahadsan tahay. Macallin jimkii u dhib.
Horta niyo furiinka calaf waaye. Labada qof markay isguursato, waqtigay kala tagaan Ilaah unbaa og. Haddii la kala tagana calafaa dhammaaday, laakiin wax sabab laha jirto. Sababta labada qof bay sababi karaan. Ani rag keliya macnaha ma u doodayay, dumarka xataa waa u doodi karaa. Sababta marka qof walba wuu keeni karaa.
Haddii laisfahmi waayo nolosha guriga, laisku fahmi waayo, haddii aad ninkaan sheegay gogosh laisku fahmi waayo, furina imaado. Ani laakiin waxaa u aaneynaa dumarka sometimes way shaki badan yihiin, way masiir badan yihiin. Wax oo Ilaahay ku abuuro waa dareen ku abuuran, waa mana iska bedeli karaan. Marka haddaad uu sabri karin, furina imaanaya. Marka haddii sabab la dhaho, marka sometimes way keeni kartaa.
Ama ka samar ama u samira hore loo dhaha.
Yes, haa. Sometimes marka haddaa u sabri weyso, furina imaanaya. Marka shakigaas iyo maseerkaas badan iyo hirgirigtaas iyo jididkaas wuxuu Ilaahay ku abuuro waaye, waxay leeyihiin waa ama u sabar ama ka sabar. Marka intaasna way keeni kartaa furiinka.
Ay, Axmed Daacad.
Okay, saaxiib, horta furiinku waa calaf sida ninkan sheegay, waa sax waaye, laakiin waxaa sabab u ah oo 100% jiro waa maseer dhanka dumarka imaada.
Ya.
Abwaankii wuxuu dhahay telefoonkan xalay dansaday tisaq dhexdaarta oo meeshan fariimaha u diro igala doodaysa intay dabagal ugu helahayd doob aan ka ahaado. Marka dumarku waxaa sabab u ah dumarka iyadoo oo la cilwada ahayn haddana masayr ah sabab u ah. Marka furiinku wax Dumarkaas sabab u ah.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye. Haye, Jandar.
Furiinka horta ani horta labada dhinac qalad hal qof ma saarayay.
Adi labada dhinacaa tahay.
Maya, labada dhinac hal qof qalad ma saaraya. Macnaha maaha, macnaha ani haddaan wiil ahay, wiilasha way saxan inaan dhaho maaha.
Dhexdhexaad tahay. Gabdhahana way saxan yihiin inaad tiraa maaha.
Si cadaalad inaan u hadlo waayo.
Okay, yaa qaladkaas iska lahan dhahay?
Furiinka qaladka ugu badan waxaa ka imaadaa labada dhinac qofka dulqaad yar, sida runta marka laga hadlo.
Qofka dulqaad
Horta dhegeysadee.
Mawduucaas waa xiran yahay, adaan wareerinayaa. Su'aal kale aan dhex dhigi rabaa bis.
Hadalkayga dhegeyso horta.
Su'aal kale dhex.
Bay waa ka dhamaana, waa ka dhamaana horta ii kaadi.
Haye.
Qofka dulqaad yar markaa ku dhahayo waxay tahay, yacni gabdhaha badana aa dulqaad yar.
Gabdhaha dhankooda marka ceylada tahay.
Aaday u dulqaad yar yihiin.
Okay.
Sababtoo ah haddii oo maaragtay laba mar ninka iyo naagta ay doodaan, madaxaysiya soo jaray. Ay waaye, waa ku weydiiyaa, waxaa ku weydiiyaa, madax baa ani kaa qaata may madaxa waa kugu yaala, madaxa waa kugu yaalaa maayo. Marka madaxaysiya soo jaray, gabdhaha badanaa ay ka imaadaa furiinka xagga u liiciyaani.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye, su'aashan badanaa way dhacdaa. Gabdhahan ku bilaabi doonaa su'aashan jawaabtooda. Sida caadiga ah waa wax oo mar walbo oo dhaco. Okay, su'aashan badanaa dadka si qofba si u arkaa. Waa su'aal cajiib ah. Ma la degi lahayd sodohdaada? Haa haddaad tiraa waa sababeene oo waa isku dhamaatay. May haddaad tiraana sababtaa sheegay.
Ma la degi lahayn.
Ma la degi lahayd?
Ma la degi lahayn.
Sabab?
Anoo isoo guursado maano ninkan.
Ya.
Nin ani isoo guursado waa oo guri hooyadiis ii dejinaa. So guri gooni ma deji karo?
Okay, sababta waxaa waa adiina gooni lagu dejiyaa rabtaa.
Ani gooni inaa degaa jecla, sababtoo ah anoo familkeyga kasoo tagay ama famil kalaan la degaa? Familkeyga inaa kasoo tagay.
Waa saxan tahay. Adiga saasaa qabtaa aragtidaada.
Saasaa jeclaa.
Wiilkan adiga inta aadan isguursan hooyaa haysatay oo dhashay, soo korisay.
Exactly.
Hooyadiisna kama maaranto. Adigana inaad la degtaa rabtaa oo gooni uul baxday, hooyadina way rabtaa. Asiga hooyadiis kama tagi karo, inuu soo wato rabaabo oo adiga kuu keeno. Adiga inuu kuusoo go'o, in adiga asiga u go'did oo hooyadiis iyo familiga la degtid, maxaa doorbida in adiga kuu go'o?
Ma xanuunsantaha hooyadiis?
Ma waa fiican tahay.
Hooyo jaw jaw haddee taa oo magaalkeeda iska ays gooni.
Ama ha cunaysato ama caafimaad qabto. Just hooyo le waa.
Hooyo waa hooyo. Amba hooyadee ma ogola nin i qabo in aa familkiisa la dego. Hooyadee mar walba waxay jeceshahay guri gooni inaan dego oo aniga keligay aan degnaado, sababtoo ah ninka guriga.
Adi waxaa rabtaa inaad gooni u degtid.
Guri gooniyaa jeclahaa, sababtoo mar walba mugta doodaa imaanayso, wax walbaa imaan kara mugta.
Aragtidaas. Isku dhacaasi buuqaasaa ka dheeraanaysaa.
Wax walba, xitaa waxaa arkaysa walaashiisa ku dhees, dharkaaga ii dhiib, anaa kula qaybsanaa dharka ninkayga ii gada waa. Marka ani ma jecel, waxaa jecla ninka i qabo guri gooni.
Qaasaa rabtaa in la soo booqdaa aaminsan tahay.
Haddii la soo booqana, Jimcaha ay soo booqato keliya.
Okay. Okay, ay wiilka oo aragtaas ka soo jeedo. Ma soo celaa, ma soo celaa, soo celaa. Wiil ka soo horjeedaa dhahay aragtida sheegta maho qof ka soo horjeedo. One, two, three, action.
Horta maxaa la haddii la dhaho sidaa daa falay buu dhahay, wiilkan hooya soo korisay, hooya intaa soo gaarsiisay, hooya ma ka maarantaa dhahda mugtaa. Gabadhaba hooya soo korisay, iyadaba hooyadeed kama maaranto, saas taa haddana way kaaga soo go'day. Haddii aad awoodid, adigoo niragoo shaqaysto lacag haysta, haddii aad awoodid xaaskaagana gooni u deji.
Ada dooda ma fahmin.
Hooyadaana waa fahmay, dhegeysa horta hadalka.
Hadalka dhegeyso horta. Qoftaa iga daba hadlin. Okay, marka waa ka soo horjeedaa dee hadda dhegeysadee hadalkay dhegeyso. Okay, marka haddii aanan awoodin hooyadii waa inay la degtaa, haddii la degi lafiyaa.
Waa xanuunsanta, Ilaah ku caafiyo.
Hay, adaani mani waa lugtaa haye Nasteexo, Nasteexo, aragtidaas haye.
Aniga wiilka aa jeclaa hooyadiis waa la degi lahaa.
Okay, way kaa xiran.
Of course.
Way kaa xiran tahay, mala degi lahayn, waa soo dhamaatay.
Waa la degi lahay dee.
Mahadsanid, thank you. Intaasoo ka ogtahay dood ma lahabo, waa la degtay, way soo xirantay. Okay, bajaaj lu dhiib.
Jawaab ma lahan.
Fikraddan isteexale baa aniga hooyaday waa hooyadiis waa la degi lahaa.
Bise bajaaj la hadla sii.
Aad u hadalna waa la degi lahaa dhegoniyaha hadal.
Way xiran tahay dee, isku same waay. Adma dhin waa la degi lahaa, soo ma dhin?
Haa, ani sodooday waa la degi lahaa.
Waa same le waay, u dhiib bajaaj lu dhiib. Hayaa ostay, aad ma degi lahayd?
Anigu ninka aan jeclaa hooyadiis waa hooyaday oo kale.
Waa la degi lahayd?
Waa la degi lahaa.
U dhiib.
Waayo hooyadiis u jeclaa, hooyadiis u jecel yahay.
Haye, okay, wiilasha marka waxaa waaye waxaa ka doodayseen hadda gabdhaha waxaa dhow jawaabtooda ka jawaabayseen mogtahay. Axmed Daacada hadda haysto, sodohdaada mala degi lahayd adiga?
Sodohday, aniga sodohdaya?
Ha.
Aniga sodohday lama degin.
Sabab?
Sababtu tahay gabadha aan jecloon soo guursaday igu dire, ma laga weyhayo sodohda dulmi, maba laga weyhayaba.
Okay, ma jecesha hooyada in gabadhaada la degto?
Hooyada inay la degto.
Adiga haa, xaaska ina hooyada
Haa, hadday diidane saa u uleeyo Soomaaliya ka bixinaa.
Thank you.
Maya, maya.
Okay, waxaan rabaa Axmed, waa doodownaa mogta inaa ii sababaysid.
Ay. Sax.
Adigu waxaa rabtaa hooyadaa inay la degto xaaskaaga. Okay, xaaskaaga hooyadeed inaad la degtid ma rabtid. Farqiga u dhexeeyo labada hooyo inay midna aa ogolaatid in la dego, midna aad diidid, farqigaas rabaa.
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay wiil markuu gabar soo guuriyo oo gurigan keeno oo hooyadiis ay la nooshahay, gabadhaasu wax dhibaata, wax cuqubaa midna ma la kulmayso. Laakiin haddaad inta gabadha doontid haddana sodohdii aad la degtid, caqabadda ugu weyn oo sodohdaas kaala kulmi karta waxay tahay guriga inuu wax yar oo lecbisqir ku dumo, wax adi ahayn lagaa tuhmo, waxaadan mataqaana aadan samayn lagu magaciisiyoobo, wixii gar iyo dood iyo kabacdi sodohdu.
Okay, intaas Boontaas igu qabo.
inta badan.
Adaa wax lagaa tuhmay, buuqaa lagugu furay, guriga ku kor burburay. Cagsigeeda hooyadaa gabadhaani buuq ku furtay, waxaabay dhahday erayo adigii waa listii waxaaba lagu dhahda aniga wax iga sheegtaa lagu dhahay. Buuq waa maho hooyada inay gabadhi wax ka sheegta qalad waay, waaba lagu dhahaba ka soo qaat. Riski ma ka dhalan karo ayada inaad kula tagtaan? Way imaan kartaa.
Wuu ka dhalan karaa, sax waaye, laakiin wax mar walba waxay ku xiran tahay mataqaana gurigan rabitaanka anuu aan rabo. Haddii hooyo inta gis ila baxdo
Adi waxaa qabtaa aragti hooyada in lala dego, sodohda lala dego. Thank you.
Waana xallin karaa.
Waxay siisaa macalin jimka. Maxaa qabtaa aragtida Axmed Daacad waa dhalisan tahay?
Hooyadayna waa malab, hooyadaan waa qareer ama dacar, cid ogolaanaysa ma jirto. Ani hooyadiis hadday malab ii tahay, waa inay hooyadayda malab u noqotaa. Haddii hooyadiis hooyaday la qaraaraatana, hooyadiis adna way la qaraarana, banaankaasa wada degan. Haddaan wada degan, go outside.
Sax waa hadalkaas.
Aniga
Gabar hooyad guriga ma dumiso mogta.
Maba dumis.
Laakiin wiil hooyadaas guriga way dumisaa.
Sababtoo ah waxaa laga yaabaa hooyada inay
Waxaan rabaa gabadha igu dhiib Nasteexo, gabar hooyadeed aragtaa soo qabtiin ma idinka?
Guri ma dumiso.
Ma dunto.
Way
Okay, no, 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 no. Waxaan rabaa inaan ka doodno, qaylo ma rabiya.
Okay.
Inaan cadi u doodnaan rabaa.
Haye.
Gabar hooyadeed guriga ma dumiso. Ii sababay bis.
Gabadha hooyad Aa ku sheego, gabadha hooyad guri ma dumiso. Sababta ku sheego, wiilkii oo faqiir oo waxba haysanin, gabadha raashinka baa oo soo dhigaysaa hooyad. Hooy, reerkaaga dhaqa bay dhahdaa. Hortaada hadlo, si saxda loo hadlaya moogta. Gabar hooyad guriga ma dumiso.
Okay, intaas ma ku haystaa?
Waa ku haystaa.
Aragtidaada waxaa tiri gabadhi gurigii raashin waxbaa loo soo dhigaa, gurigiyaa loo ilaalinaya.
Way kabay hooyada.
Hooyadaa kabayso.
Hadda midka hal mar hadal ka hadlo. Hal mar Topic kale ka hadlaa.
Okay, wait. Kaasaan kaaga jawaab hal mar.
Hay, mid kale ka hadlaya.
Ay.
Gabarta markii iyadoo cunug wadata, xataa marka guriga hooyadeed aado, way u soo diiqdaa hooyada, waxbay soo siisaa siday gurigeed u geysato. Hortaa la sheegaa bo.
Okay, hooyadii gabadheeda garab istaagtay oo caawiso, wax u keentay, hooyo see wiilkeeda gabadha uu keensaday guriga u keenay see u no, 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 aan dhamayo. Waxaa jiro hooyooyinku isku mid maaha, si saxda ah. Anaga xataa isku waji ahayn, isku dabeecad ahayn, si saxda. Hooyooyin waxaa jiro ilmaha Gurigooda waxaa laga yaabaa wiilka inuu shaqayn guriga joogo, gurigaas wixii ku baxaya waxaasoo dhan, hooyada inay suuq u aaday, u xamaalato, gurigii usoo rafaado, gurigaas kale oo kor dhisan.
Wiilka Hooyada dhashaa mase?
Haa, hooyada wiilka dhashay inay wax maasho oo gabadha inay guriga joogto.
Haa. Way jirtaa.
Way dhacdaa.
Haa.
Marka taas ma la dhihi karo waxaan ka hadlayna wax guud waa mogta. Lama dhihi karo hooyooyinka qaar oo intay sameeyaan guri inay gabadhooda u sameeyaan, sidoo kale gabdha kale hooyooyin kale jiraan wiilasha u sameeyaan. Waxaan rabaa dooda hooyadaa inaad la degtid waa diidda mogta, hooyada wiilkeeda inaad diidid, sodohdaa inaad la degtid waa diidda adi.
Haa.
Sababta aad ku diidda waa caddahay inaad caddaysid.
Okay, aan ku sheego horta, faleembina waxba iskaa qaldinaa dareemaya. Aniga ninka maanta guursanayo hooyadiis waa la dagaa baa ku dheh, ma diidin, laakiin waxaa kuu sheegaa waxay tahay wiilkaas doobigiisa ka hadlaya. Wuxuu yidhi guriga sodohdee ma degaayo, gabadha aa jeclaya ku diree.
Aragti u aaminsan yahay waa maho.
Laakiin aniga waxaa aaminsanahay maanta gabar hooyad guriga kama dubiso.
Okay, adi marka waxaa waa kasoo horjeedaa.
Waa ka soo horjeedaa.
Adiga marka hooyada aa la degtay guri makaa burburinaya?
Gabar gurigeed Hooyahe.
Sodohdaa waa la degaa jirahda maho.
Say sodohday haddaana wanaagsanaad miga burinays guriga dee. Hortaa la rabaa moogtay wiilka aan maanta saa u jeclahay, hooyadaas baa 9 bilood soo dhashaa kusoo rafaaday. Sida ana u si u jeclaa baa ana u jeclaa hooyadiis.
Okay, waa mahadsanta. Bajaaj la sii.
Maya, runtaa moogtay, sodohday ma necbi ani.
Bajaaj la sii.
Sodohday raalli baa ka
Mama, bajaaj la sii, bajaaj la sii. Ay, bajaaj soo gabagabay. Adaa
Sheekada horta xaqiiqada markii laga hadlo,
sodohdaa ma la degi lahayd?
Ana sodohday waa la degi lahaa, laakiin meesha hal arrinaa jirto.
Okay, aye.
Qof walba runta markii laga hadlo hooyadiis wuu yaqaanaa qofkay tahay. Muhiimaddu waa mogtahay, qof walba hooyadiis qofkay tahay wuu yaqaanaa. Hooyadaa ninkaaga mala dagaali doontaa way taqaanaa gabadha.
Fahmin. Ma fahmin, hooyadiis qof walba u yaqaana, ma fahmin.
Hooyadiis qof walba wuu yaqaanaa waxay tahay hooyadaa.
Asaa jawaabayso.
Hooyadaa tusaaloo kale, hooyadaa qof qeelo badan ma tahay, adi iyo gabadha mis arkayaan, adi waa og tahay. Hooyadaa qofkay tahay waa taqaanaa, macnaha dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan hooyadaa waa taqaanaa adi. Hooyadaa maadaama aad nin raga aad tahay, hooyadaa iyo gabadhan inay isgaarayaan iyo adoo isku keenina og tahay, inay isgaaraynin adoo isku keenina og tahay. Tusaale, ana gabadha hooyadeed waa la degi karaa. Sababta oo la degi kara mataqaanaa? Iyadoo bilaa buuq eh, adeega bacda aa wado saa u wado qolkiiga si toos oo la gali karaa. Gabadha hooyadeed ma ka xanaaqayso. Laakiin ana markaa hooyaday la deganahay, bacda saa u socdo qolka ma geli kari ani. Erayaa marka meesha imaanayo, isbaaraa taalo, isbaarada inta haddaa bacda marsiiyana xaggaa lagala dagaalaa, haddaa inta haddaa bacda xagga la gudbana intaa lagala dagaalaa maho. Marka qof walba hooyadiis oo yaqaanaa. Tusaale, ani hooyaday waa aqaanaa maho, inay hooyaday kala jecleen oo guriga inuu ii dhismo oo waxyaabahaas aysan kala jecleen waa ogahay. Inay hooyaday waxyaabahaas buuqa keenaysana waa ogahay maho. Xilli walba qof walba familkiisa oo yaqaana. Aniga gabadhaa wada fadhiisanayno, waa kuma hooyadaa su-aasha la isweydiinayo waaye. Iidaa ay dhihi karto hooyaday baari waayo, waxyaabahaas ma dhihi karto. Anina waa dhaha hooyaday baari waayo, anaa hubo.
Okay. Horta waa doodnay, waxyaaba badan aan isweydiinay, su'aalo badan aa meesha ka dhacay sida saxda ah. Waxna waa la kala faa'iiday sida saxda eh. Qof walba oo doodda si soo ugu qayb galay aad ugu mahadsan yahay. Dad naga aragti duwana muuqaalka daawo doono, ayadan aragtidooda arki doonaa. Haddii adiga aragtida ah in sodohda lala dego, su-aasha ugu muhiimsan taas waaye, in sodohda lala dego. Haddii aa aaminsan tahay in sodohdaada la degi kartid, waa okay, waa noo soo qori kartaa yes, sodohdii waa la degi karaa. Haddii aad diidan tahay in lala degtin, sababta ku diidaysaa soo sheegi doontaa. Su-aal kale meeshaan ka dhalato ah, sodohda gabadha hooyadeed guriga ma burburiso ee gabadha macnaa wiilka hooyadiisa guriga burburiso. Su-aashaasna haddii nagula raacsan yahay commentiga noogu soo qora. Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka waxaa ka qayb galay team aad u qurux badan, doodda qayb fiican ka waday, gabdhaha Nizaliza, Maria, sidoo kale Saba Bosteyo iyo Nasteexo, halka dhanka kaleeto Jandar, Axmed Daacad iyo macalinka jimka iyo Bajaaj Laboy ee qayb ka anigana waa daadahinaya. Aad aa umahadsantihiin. Anagoo isku duuban waxaan leeyahay saas iyo ammaan Allah.